Waxaan kaga mahad celinaynaa shaqada aad dalka u haysaan, anigoo og qaar idinla shaqayn jiray, Allah u naxariistaa, inay ku naf waayeen iyagoo sii socda markay shaqada ka baxeen ama soo socda si ay shaqo u yimaadaan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, familadoodina Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ma u malaynayo inaan halkan isugu nimid inaan dabaal degno, waayo dalkii loo dabaal degi lahaa weli soomaan gaarin. Keliya waxaan isugu nimid inaan isxasuusinno shaqada noo taalla inta ay la eg tahay. Waxaan isugu nimid keliya inaan isxasuusinno shaqada nala ka rabo waxa ay tahay. Haddii qof halkan ka mid a dadka jooga uu u yimid inuu maanta caweeyo, uu farxo, waxaad u shaqaysaa dowlad aan dadkeeda wax u qaban karin, oonan kharashka iskuulka iska bixin karin, oo aan hal isbitaal iyadu kharash ku bixin karin, oo aan jid dhisan karin, oo weli gacmaha horsata, oo canshuurta ay qaadda aanay ku filnayn. Waxaad u shaqaysaa wasaaradda maaliyadda, dowlad ku jirta aasaaskii dowladnimo, markii hore ka lunsaneed jihada, hadda saaran jid sax ah, laakiin taagan kilomitirkii ugu horreeyay. Haddii hadafka marka halkan la isugu yimid qaar ka mid a ay uga qaldantay inay tahay in la xafladeeyo, lama soo gaarin waqtigii la xafladeyn lahaa, laakiin waa ku mahadsantihiin shaqada bilowga aad qabateen. Waxaan isxasuusinaynaa xaggee baan ka nimid, xaggee baan joognaa, xaggee baan u soconnaa. Waxaan ka nimid meel dowladnimada iyo kala dambeyntu ay dhib tahay, dhib ahayd, welina dhib tahay, laakiin uu xalkeedu soo muuqdo. Waxaan ka nimid meel 26da wasaaradood oo aan anigu ugu imid ugu yaraan 22 ka mida ay dakhli aruurin jireen si tahay iyagu yihiin wasaaradda maaliyadda. Waxaan ka nimid meel aan la ogeyn waxa la bixiyo iyo waxana soo gala. Waxaan ka nimid meel dadka ganacsatada oo canshuurta bixiya ay aaminsanaayeen canshuurta ay bixiyaan in madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeya ay jeebka ku shubanayaan. Waxaan joognaa in maantay oo halkan aan isugu nimid in wasaaradda keliya oo dakhli aruurisa dalka ama hay-adda keliya oo dakhli aruurisa ay tahay wasaaradda maaliyadda, iyadana aanay qaadi karin ee la rabo in bangiga dhexe lagu shubo. Haddii ay jirto cid kaloo dakhli aruurisana ma aqbalayno, waa in meesha keliyaho loogu talagalay laga aruuriya. Waxaan joognaa nidaamka noo degsan awgeed in idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba aad ku qanacsan tihiin in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hormuud ka yihiin in la ilaaliyo ammaanada ummadda. Waxaad og tihiin inaanan anigu qof idinka idinka mida weligay inta soo waca aanan wax weydiisan, madaxweynuhuna aanaanu sidaa yeelin. Waa tusaale, sababtoo ah lacagta la soo aruuriyo waa ammaano nala kugu aaminay shacabka Soomaaliyeed. Waa sababta dunidu nooga carartay, waa sababta dalkeennu uu uga soo kabsan waayo dhibka uu ku jiro. Waxaan bilownay ammaano aan dhammaystirnayn oo aasaasa. Macnaheedu waxay tahay marka shaqadaa haysaan ka sokow, inta aadan meel kale u gudbina, waa inaad naftiinna xakamaysaan marka hore, waa inaad idinku aamin ahaataan, waa inaad ogaataan laga bilaabo wasiirka iyo wiil walba iyo gabar walba oo halkan fadhida in laydinkula xisaabtamayo ammaanada la idiin dhiibay. Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuq maasuqaya, waxay hay-adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo.
Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof maasuq maasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Taasi waa aasaaska ammaanka. Waxaan joognaa inay adduunyadu yidhaahdeen inta aad soo qabateen waa ku qanacsannahay. 140 milyan idin siiyeen bangiga adduunku, 100 milyan oo yuuro idin siinaya ayaan European Unionka oo akoonadiina lagu soo shubi doono sanadada soo socda. Waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida aan qabno, waa dhibic lagu riday badweynta. Laakiin waa aniga idin lahaa markii hore waxaan ka lunsanayn jihada, hadda waxaan ku taagannahay jidka, waxaan ka taagannahay afkiisa hore, laakiin dariiq saxa ayuu ku socdaa. Waxa aan u baahannahay iyo waxa aan haysanno waxaa badan waxaan u baahannahay. Xaggee aan u soconnaa marka? Waxaan u soconnaa in dariiqaas aan ku soconno oo shacabka Soomaaliyeed ay hadda ku soo qanceen inaan ku taagannahay aan kusii soconno. Si loogu socdo waa dariiq qodxo badan oo qorax leh oo buuro leh oo dhagxaan iyo godad leh oo xanuun badan in lagu socdo. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad dariiqaas nala martid, si meesha doogga oo ka dambaysa oo sanad iyo barka hore aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay aanu tagno, ka leexo ummadda Soomaaliyeed, ha cariirin. Dariiqaasi marka aan ku soconayno waxa uu kalifayaa inaan laaluush la oggolayn, inaan xoolaha dowladda lagu takrifali karin, in xukunka aad hayso ama xilka aad haysato aanu kuu tarayn wax ah inaad wax ku dhacdo, inaad ugu shaqaynaysid ummadda keliya laakiin adigu aadan ku shaqaysan karin. Waxa uu kalifayaa haddii contracti la bixinaayo in si cad loo bixiyo. Waxa uu kalifayaa in hanti dhowrka guud uu shaqadiisa qabsado. Waxa uu kalifayaa in xisaabiyaha guud ay shaqadeeda qabsato. Waxa uu kalifayaa waxa la yidhaahdo isla xisaabtan dhab ah, si shilinkana soo galana la og yahay, meesha uu ku baxayana la og yahay. Keliya markaas ayaan gaaraynaa dariiqa aan ku soconno. Macnaheedu waxay tahay inaan warqado la iska saxsaxiixi karin, inaan lacag beena la bixin karin, in ku dhowaad 100-ka milyan oo Xayir noo sheegay wasiir Xayir uu yidhi dowladihii naga soo horreeyey deymo ayn galeen ayay ahayd, ayaa waxay tahay haddaad hal shilin oo deyna geshid, dariiqii waan ka baxaynaa, jidka waan ka baxaynaa, mar labaad jihadii lunsaneed ayaan gelaynaa. Waa dariiq aada u dhib badan oo adag. Waa inaad qofka madaxda ku ah maya ku dhihi kartaa, waa inaad qaraabadaada maya ku dhihi kartaa, waa inaad siyaasiyiinta awoodda leh iyo dadka dhaqanka awoodda leh marka ay ku yimaadaan aad ku dhihi kartaa maya. Haddaanad maya ku dhihi karin, ummadda Soomaaliyeed ayaa god ku ridaysa. Halkaas ayay ummadda Soomaaliyeed taagan tahay. Waxay taagan tahay inay ka soo leexatay jiho khaldan, ay soo istaagtay jid saxa, ay ogtaha meesha ay u socoto. Cagaha dhulka ma lagu hayn karaa, halkaa ma lagu socon karaa? Waxay ku xiran tahay dhaqanka, qaab dhaqameedka shaqo annagu aan leenahay, daacadnimada iyo wadaninimada nagu jirto, hiigsiga aan ka leenahay dowladnimada iyo mustaqbalka, sida aan rabno inaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinno, iyo inaanan ka aaminsanayn madaxnimada iyo dowladnimadu inay tahay wax lagu qawleysto, ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeeyo. Xaggeed u socotaan? Waxaa la rabaa in dalkani uu leeyahay ciidan dhisan. Waxaa la rabaa inuu leeyahay siyaasad hufan oo doorasho lagu galo ah, qof iyo cod, oo dastuur dhammaystiran uu leeyahay. Waxaa la rabaa dalkan in khayraadkiisa laga munaafacadsado. Waxaa la rabaa inay jirto dowlad dhisan oo leh iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyo adeegyo bulsho oo dunida soo jiidata, si dunidu halkan ay uga shaqayso. Si intaas loo sameeyo, waxaa loo baahan yahay shuruuc badan oo waxaa lagu dejiyo. Hay-adda sharci dejinta waxaa laga rabaa shaqadaas inay ku mashquusho. Annagana waxaana laka rabaa inteeda kale. Macnaheedu marka waxay tahay si intaas loo hirgeliyo dhaqaalaa loo baahan yahay. Dalkeennu dhaqaalo ma haysto.
Sida keliya oo dhaqaalaha lagu heli hirgeli karo waa laba arrin: inaan gudaha ka helno iyo inaan dibadda ka helno. Gudaha waad ogtihiin canshuurta naga soo gashay intay la eg tahay. Dibadda si aan uga helno oo aan ula falgalno hay'adaha dunida, waxaa nala ku leeyahay in ka badan $5 bilyan. Si nala kugu furo dhaqaalaha aan rabno, waa inaan bixinnaa shantaas bilyan. 5 bilyan ma bixin karo qof bixila mushaarkii shaqaalaha. Si markaa aan u helno fursad kale, waa inaan soo buuxinaa imtixaanadii iyo shuruudihii ay ka hadlaayeen agaasimayaasha iyo wasiiradii halkan ka hadlay. Way ku baaseen, haddana ay marayaan meelay u jeedaan in Soomaaliya ay yeelatay fursaddii deynta looga dhaafi lahaa. Waa maxay macnaha marka in Soomaaliya ay leedahay fursad deynta looga dhaafo? Waxay leedahay meesha balaayiin dollar lagu leeyahay dowladaha deriska ay la kacaa ku faadhacayaan inay bixiyaan, dalkan aad aragtaan oo dhibaataysan wuxuu leeyahay fursad ka weyn kuwa deriskeenna. Waayo marka annaga deyntana laka daayo oo nidaam dhisan aan yeelanno, waxaan ka bilaabaynaa meel cusub, buug cusub, sida wiil ama gabar hadda dhalatay. Si halkaasaan ku gaarno, waxay u baahan tahay dhaqan hufan, dowladnimo hufan. Haddii dowladnimadu ay naga tahay, waa inaan qabiil hebel difaacnaa, waa inaan qolo hebel difaacnaa, waa inaan dan gaar ah aan ilaashadaa, ama qabiilkayga ama saaxiibaday xoolo ay heleen oo khalad ahaa inaan ku difaaco dowladnimada. Waa dariiqii ummadda Soomaaliyeed jahwareerka ku riday, geliyeyna jihadii lunsanayd. Waa kan gabdhihii iyo wiilashii halkan taagnaa ay ka heesaayeen qaraxyadii halkan ka dhacay. Waa tan dhallinyarada 15 jirada ay la yaaban yihiin sababta ay ku mutaysteen inay ku dhex noolaadaan waddan sidan ah, meesha kuwa deriskaa uu naga wanaagsan yahay. Waxa ay ku mutaysneen keliya kuwa ka waaweyn oo aniga iyo Sheekh Cali Wajiis iyo Shirwac iyo Beyle aan ku jirno ayaa ku saakday inaan u soo istaagno, ummadda Soomaaliyeedna u qabanno shaqadii laga rabay. Ma aha kuwa 15 jirada ah. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba in qabyaalad lagu dhaqmo, in laaluush iyo musuq maasuq laga shaqeeyo, in nin jeclaysi laga shaqeeyo, in qof dembiilaa oo la og yahay qabiil lagu soo daayo. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba in sharafteennu ay weli ka nusqaanaato dalalka dunida. Weli dad Soomaaliyeed ayaa haraad u qaba inaan sanad walba adduunyada calaamadaha isku qiyaasaan ee saakhidnimada aan uga soo baxno meesha ugu hooseysa. Mucjisadu waxay tahay marka inta haraadka intaas u qabta waa in yaroo fara ku tirisa. Inta rabta in laga baxo oo dalkani uu gaaro meel ummadda Soomaaliyeed ay kulligood ku wada munaafacadsato waa inta ugu badan dalka. Meesha aan u soconno marka waxay tahay inaan adduunyada dib ula falgalno si ay noogu furmaan dhaqaalaha dunida aan ka rabno, si ganacsatadeennu ay ula falgasho ganacsatada dibadda joogta, si bangiyadeennu ama bangiga dhexe uu u noqdo bangi shaqaynaya leh shilin Soomaali shaqaynaya. Ma aha shilin Soomaali la soo daabacdo ee lagu dhaco dadka Soomaaliyeed. Shilin Soomaali ay kontaroolaan kuwa imtixaanka idinka qaado ood ka cabsataan. Shilin Soomaali bangiga adduunka iyo IMF tu ay nagu kontaroolaan, sababtoo ah waa loo baahan yahay inaan hadna cidna kontaroosho inta aan ka soo gaarayno meesha aan u baahannahay. Meeshaas iyada ah marka si dhaqaalaheennu u kobco oo aan dunida una falgalno oo dalkeennu u gaaro meesha aan rabno aan u gaarno, waxaan u baahannahay in la fuulo dalcadihii, in lala falgalo godadkii aan idin lahaa waa la maraayo, in roobku markuu doo aan laga leexan jidkaa lagu taagan yahay, in qabiilkaadu aanu qalbiga jilicsan, inaadan musuq maasuqa u nuglaan, inaadan aqbalin Dariiqii gadaalo oo ahaa wixii aan soo dhaafnay. Sida keliya oo marka aan ciidanka ku dhisi karno, aan isbitaallada iyo iskuullada ku dhisan karno, jidadka ku dhisan karno, oo 75%-ta dhallinyarada ah aan shaqo ku sii karno, waxaan rabaa inaad ogaataan inay tahay in dhaqaalaha wax laga qabto. Dadkii wax ka qaban lahaa waa kuwan. Dunidii waa inoo sheegtay dariiqa la marayo. Imtixaanku waa lagu baasiyey. Markii lagu baasiyeyna abaalmarintii ugu horreysay waa la siiyey. Abaalmarintaasi waa dhibac yar oo badweyn lagu riday, laakiin abaalmarintu keliya waxay noo sheegaysaa midda mustaqbalka aan heli karno.